Kulanka ku xiga waxay tahay kooxda Crystal Palace oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Chelsea. Crystal Palace 11-kii kulan ugu dambeysay laba jeer kaliya laga badiyey, inkastoo bareejooyin badan ay ku jiraan. Arsenal iyo Fulham kaliya ka badisay, halka Chelsea saddexdii kulan ugu dambeysay Premier League wax guul aysan gaarin. Laba mar waa la garaacay oo Ipswich iyo Fulham waa garaacday, Everton waa tii ay barbara la galeen. Laakiin Chelsea waxaa leeyahay rikoor fiican ay ka haysataa garoonka Selhurst Park ah. 15 kulan ay ku ciyaartay, 12 kulan kamid ah waa ay badisay. Waa kooxda waxaa leeyahay awayga rikoorka ugu fiican haysta koox Premier League ay booqatay intaasoo jeer. Hagan haddii aan kugu bilaabo kooxda Chelsea xaaladeeda, saddex kulan oo xaaladdu waa xun tahay. Ninkii Maresca ahaa waxaa leeyahay xilciyaareedkii hore oo Leicester oo kale, dad qaar waxay leeyihiin Leicester sanadkii hore mar waa si fiican ku bilowday, mana xaaladdu ku xumaatay. Ase waxaa leeyahay macallimiinta wuxuu ku jira mar haddii xaaladdu xumaato hal kulan kulan kale hore ka bedeli kara maaha, waqti ku qaadata saddex kulan, afar kulan, mararka qaarkii shan kulan la gaara. Sanadkii hore Leicester 12 dhibc soo Real ku hay, mar Ipswich ka qaaday markii ugu dambeysay, inkastoo hal dhibco ku qaaday. Maxaa kuu muuqda Chelsea kulamadii ugu dambeysay, maxaa qaldan?
Arteta oo bidaar leh waa miya ninka?
Waqti ku qaadata inuu soo celiyo.
Nio Islam, waa maasan tahay mar kaleeto. Nio, kooxda Chelsea sida muuqato saddexdii kulan u dambeysay waxaa luminay ku dhowaad toddoba dhibcood, may siddeed dhibcood, kulanka Everton markii laba dhibcood lagu daro. Marka saa hor u sheegtay, macalinkanna waa macalin Premier League ku cusub, Enzo Maresca. Xaaladda guud ee Chelsea markii lasoo qiimeeyna, meesha aan joogna maanta top four lama filayn Chelsea macnaha inay adaga halkan joogto. Saddexdii kulan lasoo dhaafana kulamo adagaan galnay. Kulanka u dambeeya xataa lasma dhehina Chelsea laga soo adkaa doonaa.
Adag maahan.
Ha, micnaha kulamadii oo Boxing Dayga, kulamada oo ii sheeg oo lislahay dhibcaha waa qaadan doonay ahay. Marka niyo waxaa qaldamay systemkii macalinku oo waday, maadaama aan ciyaaraynay every week oo Maresca waxa u sahlaneed Premier League inta lasoo gaarin Boxing Day kulamadaas ku xiga, odayga waxaa u sahlaneed inuu Premier League team uu ku ciyaaro, maadaama shaxdii la badbedelay oo ciyaartooy badan isku dhex lafay, oo kadib waxaa isleeyahay meeshaasuu qaladka ka imaaday. Iyo Maresca oo hore u sheegtay Premier League marka xilligan lasoo gaaro, markuu Championshipka joogaba, Christmas time marka oo la joogo kulamadan la ciyaarayo, odag way ka warartaa. Maybe kulamada badan oo laga yaabo inuu xamili karin, waa macalinimadii ku cusub yahay. Kulanka Crystal Palace, Crystal Palace waa kooxdii nagu bilowday low block ina la ciyaarto. Guriga Chelsea markay imaatay low block kooxdii ugu horreysa nala soo gasho waayo. Nottingham Forest sidoo kale nagu samaysay, kadib Everton aa ku xigtay. Kooxihii dhammaa waxay arkeenba shaxda oo low block ina Chelsea looga adkaa karo. Crystal Palace gurigeeda ku ciyaarayaan. Inta badan kooxda Chelsea marka gurigaas booqatana waa lagu dhibaa, oo Crystal Palace iyo Chelsea Premier League, kooxaha Premier League ka ciyaaro, kooxda Chelsea kooxda dhibay ka mid tahay Crystal Palace marka loo qiimeeyo kooxaha yar.
Laakiin goolkiina guulasha waa fiican garoonkaas marka la joogo.
Marka weega aadno, laakiin markay gurigeena ku ciyaarayaan mar waliba waxa waaye waana dhibaan. Crystal Palace iyo Chelsea xaaladda waxa waaye Maresca inuu kusoo laaban doono formkiisii, ciyaartoydiisa lineupka inuu dib u soo celi doono. Awal wax keliya naga dhaawac muxuu ahaa Fofana. Fofanane booskiisa waa loo helay. Kadib odaga kulanka u dambeeya wuxuu isqalday ninkii Jackson oo ahaa bench dhigay, Nkunku, Palmer iyo ninkii lahaa Joao Felix oo isla soo geliyay garoonka. Jaanisyo badan way sameeyeen. Ciyaartan waxaa dishay goolkii labaad oo laga dhigay Chelsea, rigooradana rigoore cadi iska ahayd. Crystal Palace waxaan rajaynaynaa Chelsea inaa kusoo laabano waddadii guusha, Chelseadii la yaqaano oo formka wadatay inay soo laabato waddadii, inaan kusoo laaban doono guusha aan rajaynaa. Kulankaas waxaan ku saadaaliyey Chelsea iyo Crystal Palace kulan adag. Weli waxaa socda kulamadii saxiixigay, 3 maalin kadib aa la ciyaaro, daal faran badan waa jiraa. Kulankaas waxaan ku saadaaliyey Chelsea inay ku adkaanayso 2 gool iyo 0, clean sheet inaan baxayno.
Clean sheet inaad qaadanaysaan oo waddada guusha kusoo laabanaysaan. Arka haddii aad fiirisay Chelsea kulamadii ugu dambeeyay, haddii aad daawatay, maxaad leedahay factorka keliya ee qaldan aad dhigi karta hal ama labo Chelsea inay dhibco lumaysa maxaa keenay? Mase waxaad leedahay wax game ka mid ah waa maadaama kulamo badan ay iska badiyeen, inconsistency wax dhici kara waayo?
Niyahow, 38-da game horta koox badinaysa mal mar walba haddii lagu qabto wax gameka kamid ah waaye, laakiin ani dhibcii Chelsea ee dhumisay waxa waaye Maresca u saarinaya, sababtoo ah micnaha Maresca ani hadda waxaan ku arkay markaa intaa hadda aan Chelsea uu joogo waxaan ku arkay soo diyaarintuu ku fiican yahay, bas shaxduu soo diyaariyo haddii mar wax ka qaldamaan macallimiinta oo intay soo fahmaan isla markiiba qofkii markaas ay ka jiifto cunaya ma ahan. Hadda ka horna waa kaad ciyaaryahanada qaar xataa waxay ku ciyaaraan kulan hore waxay sameeyeen uu maanta ku fiiriyaa. Ciyaaryahan waxaa arkaysa aan si fiican u ciyaaraynin, Ciyaaryahan shaxda ku cusub oo si fiican ciyaaryahankaas aanan si fiican u ciyaareynin oo garoonka ku jiro, wuxuu bedelaa, wuxuu isla markii la cararaa ciyaaryahanka shaxda ku cusub. Hadda kulanka Ipswich oo kale, Felix si fiican uu ciyaaray. Hadda taageerayaasha oo Chelsea oo waxaa arkay oo ku eedeynaya macalin Jackson maxaa loo fariisiyey, waa la fariisinaa Nkunku. Hadda yani profile oo Jackson inuu ka khatarsan yahay ma ahane keliita ma aha. Nkunku hadduu si xun u ciyaaro, Nkunku u taalaa khaladkaas, laakiin macalinka khaladka muu hadda xilliyada Boxing Day oo kale macallimiinta oo dhan kooxda waa isku shaandheeyaan, wax waa la fariisiyaa. Ciyaartaas hal khalad weyn oo ani aan u haaya waxay tahay isagoo Gusto iyo maxaa la dhahaa iyo isheeg iyo James ay fadhiyaan. James horta maba la keeni kara markaasuu soo kacay, laakiin tira ahaan labo right back asoo u fadhiso uu Disasi camal kusoo bilaabo. Marka Enzo Maresca waxaan aaminsanahay kulmada hadda kulanka Everton oo kale mar walba horta garoonkaas Goodison Park waxa waaye form walba aad ku jirtid iyo awood walba aad leedahay waa lagu soo qaban karaa. Kulan dabeeshiis iska badan tahay ahayd, Chelsea way soo badinaysay. Yacni natiijadaas marka laga bixiyo, labadii kulan kale ee Fulham iyo kii Ipswich isagaa ku eedeynaya. Xataa hadda kulanka Fulham markaa fiirsid systemka Chelsea ciyaaraysa, markay 1-0 lahayd 60, markay arkeen Fulham inaysan waxba ka qaadi karin, Palmerkii oo meesha la rabay inuu farqi sameeyo aa kubad iskala soo laabanayay, waqti dhumis aan loo joogin, ciyaar control oo nahleena isku dayay. Marka macallin markaa
Xirada ka dhex gala kulanka Fulham aa soo hadla qaatay. Kulanka aan Maresca la yaab waxay tahay Fulham markii halftimeka laga soo laabtay ciyaarta domination ayadaa bilowday kulanka inay wax samayso, isbeddel samayso. Chelsea waa ku xismatay. Sheeko aan ku arkay Ange aan ku arkay kulankaas Maresca taasoo ahayd koox inay kaa fiican tahay markaa aragtay isbeddel ay samaysay, waa in wax samaysay, ama tactic waa in wax bedeshid ama ciyaartoyda waa in wax bedeshid. Laakiin ciyaartii oo arkay oo minaha Fulham minaha markay noqoto physical noqoto, markay kubadda ay noqoto wax walba dominate garaynayso, wuu iska fiirsaday ciyaarta, wuu iska fiirsaday, waa la bareejiyey, waa sii fiirsanay, waa loo saaray, waa sii fiirsanay. Marka waxyaabahan la yaabana waxay tahay sin Angena waxyaabahaas kale hore u arkay kulankii, waxaan ku arkay Brighton ku arkay kulankii Chelsea xitaa waa ku arkay macallimiinta minaha kooxdii la saaran yahay haddana iska fiirsanaa, minaha waxaan yahay isbeddel sameynaa. Marka
Taas hadda waaba kuu soo wado waxyaabaha oo uu Enzo Maresca ku fiicneenay kamid tahayba, yani qalabkii dhacaa hore maka fahmi karo, jugtuu wax ku fahma. Haddana kaaga daran ciyaaryahano oo maalintaas maalin xun qaadanayo aa garoonka iskaga dhex jira. Chelsea oo kale waxyaabaha lagu ammaanaya maxaa kamid ah oo adi xataa aa ku ammaanay seasonka bilaabanin, squadkeeda khatar waaya la dhahaya, in kooxda maalintii laba ciyaaryahan lasoo bedelo ee si xun u ciyaarto oo ciyaaryahanadii wixii laga filaya sameyn waayeen, adiga macalin ahaan ku khaldan. Waxaa la rabaa squadka inay isku si u wada caaboonaadaan. Marka sharpnesska kooxdana ma haayo ninkan, bedeladana xilliga ku habboon maba sameynayo Enzo Maresca. Xataa xog daraad waxaa arka iga yaabisabo, waxaa lagu leeyahay Mauricio Pochettino 19-kiisa kulan ugu dambeeyey ee Chelsea iyo Enzo Maresca hadda 19-ka kulan horyaalka uu Chelsea maamulay waxaa wax yar fiicana lagu leeyahayba Pochettino. Ila Pochettino 11 kulan uu badiyey, ninkaan 10 kulan uu badiyey, ninkaan saddex draw uu wataa, ninkaan afar draw uu wataa. Marka Pochettino oo macnaha aan ogeen inuu Chelsea ku fashilmo, walow markii la burinayo uu fiicnaa oo sawii loo buriyey xataa bandhig ahayn oo maamulka isfahmi waayeen, laakiin overall Pochettino waxaa loo arkayay macallin Chelsea ku fashilmaa loo arkayay. Haddana Enzo Maresca markaa fiirsid iyo Pochettino kulmidiisa markaa fiirsid, in xoogaa Pochettino fiican yahay ama isku mid ay yihiin, waxay kutusaysaa xataa Enzo Maresca saa umaleynayna dhan inuu ahayn. Mid horta wuu ku fiican yahay dressing roomki wuu xaliyey in dressing roomki laga deerinayo oo la dhahaya xataa meel lagu dhar bedesho ma lahan, kooxdii la dhahayay yaa u ciyaari doono, waxaasoo dhan wuu xaliyey. Kala dambeyn uu sameeyey, wuxuu samaystay 11 uu kusoo bilowdo iyo saddex qofood ugu yaraan la og yahay inay haddii ciyaarta socon weys gadaal kasoo galaan. Laakiin waxyaabo badan oo maanta oo uusan lahayn oo waxaa jira laga rabo macalinka haddii uu title u tartamayo ama koox title u tartamayso u leelinayo. Marka haddaa hadalka isku soo duubo, Chelsea inay dib u soo dhacdo hadda Enzo Maresca ah u sabab ah.
Wallaahi waa arka Maresca aada ugu dheeraatay. Waxaa waaye inta credit oo leeyahay iyo inta eedeyn u jeedisay, waxaa waaye eedeyntaada badneed. Mana umaleynayo khalaas eedeyn inuu leeyahay Pochettinone. Maresca siduu ku bilowday inuusan ku bilaawna ognahay. Meesha hadda ay joogto Chelsea ma aysan soo gaarin, Pochettino meesha ma soo gaarsiinin. Dabcan macalinka waxyaaba qalad uu kulahaan karo way jiri karaan, laakiinse hadda kulamadii u dambeeyey oo dhibco dhumiyey, kulankii Fulham oo kale, way dhacdaa in mararka qaar macalin laga tactic fiicnaado kale oo hal ciyaar laga fiicnaado. Haddii Fulhamna aad u fiicnaayeen, qorshooda u shaqeeyey, marka hore loo bulay kusoo galeen, marka dambena waxay isku dayeen inay ciyaarta la wareegaan, waa u suurta gashay, gool oo leeday heleen. Wax dhaca waaye. Everton in bareejo la galeen wax dhaca waaye. Arsenal bareejo la gashay, kooxaa badanaa bareejo la galeen. Ciyaarta keliya ani eedeynta aan ku saari karaa waxay tahay le ciyaartaad Ipswich ah. Eedeynta arka sheegayo oo inuu ciyaartooy bedelinna dhinaceeda kaloo ka fiican yaaba inuu ciyaaraha hadda wuxuu dhahay arka oo kale isku bedel ma sameeyo ciyaartooyda, ma mise dhaafsiiyo.
Hadda kulanka Ipswich saasuu sameeyey. Jackson aa la fadhiisiyey, Nkunku uu soo bilaabay, Felix uu soo bilaabay, Portieriga aa la bedelay, difaaciyaa la bedelay. Taas isbedel maahano, isbedelkiyaa shaqayn waaya. Ani waxaa soo horjeedaba in isbedel sameeyo ninkan Felix.
Isbedelkii waa soo daahiyey, Carab. Isbedelkii waa soo ninkan isbedelada uu sameeyey dadkan wuxuu dareensiiyey yani in maalin dhif le la keenayo ma ahane shaandhaan dhan ma jirin. Horyaalka intuu socdo raggaan le horyaalka maalin walba ciyaaraaye. Marka qofkaan filay hal maalin inaa keentid oo isla markii uu ku qarxo.
Laakiin sababtoo
Mida kale adaa ku wato kulan Fulham qaladka uu sameeyey iyo kan Ipswich, ani waxaa ila weynba kan Fulham, waayo asoo 1-0 leh oo la dominate gareynayo uu ciyaarta nala daawanayo. Taasaa ka darneedba tan ilan ciyaar wax aragtida sheegtid oo gool lagaa dhaliyo waxa waay bad day at the office, waa qaadan karta, waa lagu quusin karaa, away aa tahay. Laakiin homekaaga tahay, goolaa leedahay, kooxdaada si fiican si fiican ay ku bilaabatay, laakiin ciyaarta waa lagala wareegay, waa la iska kaa heestaa, waa daawanaysaa ilaa comeback lagaaga sameeyo. Marka khaladka Ipswich uu sameeyey ninkan waxaaba ka weynba khaladka kulanka Fulham uu sameeyey oo Stamford Bridge ahaa. Waa taa aaminsanahay ani.
Maya.
Aragka pointiga oo soo qaaday waxa waaye, hadda waxaa dhahdaa waxaa kasoo horjeeday in macnaha isbedelka oo la sameeyo. Waxaa keentay ninkan nimankan macnaha kulamadii hore haddii uu sameyn lahaa 50 daqiiqo mid inuu dhelisiiyo, xogaa ninka 60 oo dhelisiiyo, mid hadduu kusoo bilaabo, hadduu sameyn lahaa xogaa iga shaab uu hadda waxaa keentay nimankan maalmahan dhan oo dhelayn hal mar shan qof ama afar qof oo macnaha aan dhelayn hal mar kusoo bilaabo, taasaa qalad. Laakiin hadduu markii hore oo sameyn lahaa xoogaa shan mar hadduu sameyn lahaa inaysan saan noqon.
Taasa waxaa hadda dadka hadduu dareensiinaya inay important yihiin. Laakiin dadkan wuxuu dhahay iminka Conference League bas ciyaara, dadkan wuxuu dhahay idinka horyaal bas ciyaara. Marka
Midaasna way jirtaa, laakiinse qodobka kaloo ah qofa wax fiican sameeyo oo iskaga ciyaarsiiyaane hadeertaan aragnaba waa tii Madueke laga soo tegey oo shoodkana ka maqnaa ciyaarta Fulham uu ka maqnaa, oo banaanka xitaa uu ka sheegay, uu dhahay Madueke hadda kor laba assist sameeyey, aniga maalin kasta ma ciyaaraysid, waa banaanku ka sheegaya. Ninkan waxyaabaha horta uu yaqaanaba waxa waaye in ciyaaraha la xisaabtamo. Waxaana Chelsea ma kasi jirna xitaa ciyaaraha banaanka laga caynaya iyo ninkan mara inta la weydiiyey Mudryk kabarnaa lahaso, wuxuu dhahay Mudryk waa dhahay Mudryk wuxuu ogyahay ma loo dhahay Mudryk saan leeyaa micnaha waxbaan ka sugaynaa iyo kalsoonaa ka maqan xitaa ma dhihin. Wuxuu dhahay Mudryk saa ku erkoosiin leeyaa dhahay, wax kale oo gooni ah ninkan uu leeyahay ma jirto, nin wax qariya ma ahaba. Marka midaan Ipswich ah inuu hore ciyaartoyda uu waqti usii siiyo si ay fresh u ahaadaan wax loo baahnaa ay ahayd. Laakiinse mid kaloo jirto waxa ah nimankan waxaysan u ciyaarayn horta ma aragnaba. Ipswich kulankeeda waxaan ku aragnaba.
Ani ilaa iyo hadda nimankaas weli waxaa aaminsanahay in minutes badan la siiyo squadki la amaanaya.
Okay.
Carabadiina adi hadda waxaa aaminsan tahay Chelsea inay squad fiican haysato. Xataa markay tartanka soo gasho waxaa la dhahayay Chelsea Arsenal xataa ayadaa ciyaartooy fiican la dhahayay. Okay, ciyaartooy fiican ee la sheegayo 11 kusoo bilaawdo bas miya?
Dhibka horta dhibka waxa keena mataqaanaa, horta Chelsea dhibka waxa u keena waxaa waaye tartankan ee aan soo geliyey waxaas horta dhib keenay. Nimankan haddii marka hore ay jawi degan iskaga bilaaban lahaayeen oo meesha ay soo gaari lahayn, waxaanu booqa horta ma dhici lahayn. Ee hadda dhibka waxa keena waxaa waaye degdegay waxay ku imaadeen meel aan laga filaynin. Anaga waa taa dhihayna top 6 ma soo galayaan, top 5 ma imaanayaan, top 4 ma soo geli karaan. Wixii dhan intay ka baxeen hal mar waxay gaareen marka meel sare. Marka waxaa isbedel expectationka laga qaba isbedel, waxaa imaaday in si oo marka hore aan loo xisaabinin hadda loo xisaabiyo maadaama ay kor usoo kaceen oo kale. Laakiin marka overall big picture-ka aad fiirisid, sawirka guud markaa fiirisid, hadda shaqadan uu Maresca ka qabtay kooxdan Chelsea shaqa aad u fiican waay meesha hadda ay taagan yihiin. Meel qof
Maresca waa dadaal, Carab dhegeyso, Maresca waa dadaalay season dhan waa soo ammaanay, laakiin hadda islo wuxuu i weydiiyey saddexdan kulan maxaa qaldan, intee la geen karaa?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Kan Everton markii laga bixiyo labada
Pointiyada aa sheegtay anigu waxaa kugu diidanaya bisle waxaa waaye nimankan oo isbedelka u rabtay maalintii la keenay maxay sameeyeen horta?
Horyaalka meequu marooya, Carab? Su'aalaha meequu marooya?
Waa uu soo bilaabay ayagana May yani horta 19 baa la ciyaaray.
19.
Okay, niman aa kulanka 19aad aa kusoo bilowday, see aa ugu sugay inay hit the ground running sameeyaan?
Hadda kulankan kulankii horreeyay mar kulan 5-1 ku badinayay Southampton kusoo bilaawdeen. Felix waa kusoo bilaawday, Nkunku lagu soo bilaabay, waxaa lagu soo bilaabay magaciisii Portieriga lagu soo bilaabay. Waa tii 5-1 ay ku badinayeen, Nkunku gool dhaliyay ama Felix gool caabiyey. Kulankii labaad hadda lagu soo bilaabay nimankan horta.
Sababta kulankaas loogu soo bilaabo mataqaanaa? Kulankaas sababta u ciyaaray mataqaanaa? Kulanka wuxuu soo galayay mid week uu soo galayay xilligii Conference League uu ahaa. Marka wuxuu is dhahay dadkan kale maadaama aysan laba kulan hal week ciyaarin weli, kulankooda si booska Conference League geli uu ahaa, ma fahantay? Stockton saas camal usoo geli rabay, laakiin way mari way Stockton, ma fahantay?
Ana hal mida horta ani malas ku raacsana waxaa waaye Felix iyo Nkunku boos uma banaano Chelsea line upkeeda oo Premier League. Ani ahaanteeda Felix iyo Nkunku
Ani kugu diidani, Carab, taas waa 100%.
Maresca ku raacsanaa ani.
Laakiin ani waxaan rabaa, mataqaanaa, in la dhaho itusa waxaad tihiin oo ciyaaro 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ciyaaro natiijooyinka ay tight tahay in la keeno oo la dhaho iskengada.
Laakiin haddii
Waa kana habeen line up uu soo bilaabo kooxdii waa laga badiyey. Line up kusoo bilaawday waa laga badiyey kooxdii.
Maanta sheekada waa ku dheeraanay.
Hal mar haddii aan kusoo gagabeyno, fiiri, Felix nin oo number sax oo la yaqaan leh ma aha. Number 10 ma ciyaari karo Felix, garab ma ciyaari karo, number 9 ma ciyaari karo. Ciyaaryahan waxaa waa sida Palmer oo kale oo free role inuu ciyaari rabo waay. Garoonka dhexdiisana laba nin oo free role ciyaaraysa ma soo geli karaan. Maalin kasta balance u baahana, balance u baahana.
Hadda ciyaartii Ipswich haddaad daawatay, Carab, ciyaartii Ipswich iyo Chelsea haddaad daawatay, Felix intii aan la bedelin wuxuu ahaa weerarka Chelsea ugu fiican. Palmer xataa asaa maxaa la dhahaa, kaga dhaqdhaqaaq fiicnaa. Bedelku ugu horeyn asuu ku dhacay. Sababta ugu dhacay waxay ahayd maanta adaa meeshaan ku cusub oo kale, ani aqoon buu ka sahay saas haddii
Palmer habeenkii soo tulamar birta ku dhuftay. Palmer habeenkii soo u fiicnaa.
Ma birta hadduu ku dhuftay, hal chance birta lagu dhufan karaa.
Laba jeer, laba jeer, laba jeer.
Waa fiirsanayay. Felixna waxa uu arkayay weerarka Chelsea ugu fiican habeenkaas inuu asi yahay.
May maroo gool dhaliyey, goolkoo dhaliyey Palmer soo saaray xitaa oo ku taabaha offside kala dhahayay. Marka aniga muhiimadeeda waxaa horta hadda yaa u muhiimsan Chelsea, Palmer iyo Felix?
Ka hadal ma lahan taas, ani waa kugu raacayba. Waxaan
That means marka Palmer iyo Felix garoonka soo geli karaa, marka ninkan ha raadsada le, maxaa la
Dhegeyso marka, ani waxaan kugu raacay in raggaan aysan line up u qalmin, laakiin okay, raggii line upka maalinta shaqaynaynin waxaa jirta. Hadda fiiri, Real Madrid sanadkii hore meeq kulan uu Joselu ka fakiyey?
Dhowr kulan.
Micnaha saas camal aa la rabaa marka, ma fahanti waxaa ka hadlaya taas.
Ha ay ha ku qancaan inay bench ahaadaan oo lasoo geliyo, ma ku qancayaan? Waa ka kelinaya, waxay leeyihiin anaga leena u baahana, saana u baahana, suuqaan gelayna, transfer u baahana, intaan ka dhacayna leeyihiin. Haddii la keenana saan leeyahay horta Nkunku u daran, horta Felix Aron Nkunku horta line up oo
Pressing ma sameynaya.
Isnacay boos aan qaadi karin, banooni ordi karin, gadaal inuu ordo mar maanta kooxda soo ciriirinaa, banooni soo doonaa, dhexda soo buuxinaa.
Nkunku Barcelona
Wuxuu ogyahay markaas.
Arka saadaalinta.
3-1 Chelsea.
3-1 Chelsea. Shan wuxuu ku saadaaliyay kulankan 2-1 Chelsea inay ku badan doonto. Ana haddii aan raacsan, laakiin waa idinka duwanaya kulankan. Waxaan is leeyahay bareejo kale, 1-1 Crystal Palace iyo Chelsea inuu ku dhamaan doonto.
Waxaa isdhahoosaa arkaa guul si waa qabanaa.
Horta waa macquul in marka la qabto, sababtoo ah hadda saddex kulan ee bas ee guul gaareen, laba kulan hadda laga badi u dambeysay, kulankii kalena bareejo galeen. Chelsea saada idin sheegay dhibaatadeeda waxay bilaabataba markii ay dhaheen anaga saddex dhibic lee rabnaa, anaga horyaal ma rabno, saan waa intaan ka dhacayna. Marka hore juuqlaaya iska ahaayeen, tartiibkooda u qaraabanayay, qof haysata ma laha, ma la fiirsanaynin, bagambar ma loo dhiganaynin, pressure ma saarneen, adduunyada soo jeediyeen. Macnaha anaga waxaa nahay saddex dhibic lee rabnaa, intaan ka dhacaynaa. Marka hadda expectationkaas bedel, marka haddii halkan laga badiyo waa
Kulankii Brentford waxaa ku dhahay mataqaanaa Chelsea awal hooska inoogu soo dhowmat lama arkeynin. Fiiri, taageerayaal hadda oo mucaaradka ah, kooxaha kale, qof walba ma fiirinayn oo isham lagu mahana walaa Chelsea waa soo dhawaatay ama tartan ay ku jirto ama lama dhehnin. Waa soo shaqaysan, hoos soo shaqaysan. Kulankii Brentford markii wixii ka dambeeyey, markay sheekadan bilaabeen, ishaa macnaha la saartay. Markaas wixii ka dambeeyey
Marka isha baatay u keento marka hadda
pressure xoogaa marka kooxda uu soo fuulo, pressure iyo pressure laan ku isku mid maaha.
Weliba haddeertaan marka hadda arka wuxuu ka sheekeynaya oo kale Maresca macalinimadiisa iyo ciyaartoydan waxa ay ka samaysan yihiin iyo mentalitygooda intuu la egyahay iyo sida u fiican yahay haddaa la kala ogaanaaba, maadaama pressureka hadda uu real noqday oo pressure dhab u imaaday, saddex kulan ee guuldar la'aan, guul la'aan ay yihiin, laba kulan u dambeys laga badiyey, markaan ay haddana Crystal Palace away aadayaan, garoon iska adag, mar walba koox dhibaato badan ah, sida uu fal celiyaan haddeertaan oo markay ragnimada rabta meeshaan oo kale. Marka waa arki doonaa siday u dhacaan. Aniga Shamaaq 2-1 kala qaadanaya.
Uu bedeli lahaa doo joogi lahaa.
Shamaaq 2-1 waa isla degannahay. Caawa weli ma ka bixi kara mogtaan, waa ka baxa dhihi jiray mogta, ma ka baxaya, waa iskula joognaa le.
Abubakar.
Kulankan Chelsea idinkaa dhameeyey warbixintiisa, balse Chelsea maanta heerkan ay joogto waxaa soo gaarsiiyey waa Enzo Maresca. Arrintaasna wuxuu ku mudan yahay ammaan aad iyo aad u weyn. Saddexdii kulan ugu dambeeyey, walow ay Chelsea magaranaysa laba kulan laga badiyey, kulan ay barbargaleen, haddana waxaa jirta qodobka ku dhawaajiyey aarka ay ahayd ciyaartooyga waa in lasii baraa xaaladda adag marka loo baahan yahay in lasii qabsado. Tusaale ahaan iminka Arne Slot suu ciyaartooydiisa bedelka isugu balance garaa ciyaarto kale, saasoo kale loo baahan yahay in Felix lasii baro ciyaarta oo lasii qabsado, jawiga adag lasii qabsado, oo marka loo baahan yahay isaga kooxda dhabar ku qaadan karo. Marka qodobka ku dhawaajiyey aar waa mid meesha ku jira oo loo baahan yahay in ciyaartoyda isku balance gareeyo. 70 markay gaadho kala, tusaale ahaan aad laba gool leedahay inaad soo saarto ciyaartoygeed, bedesho, ciyaartoygii kala keento, ciyaarta isku balance gareyso si ciyaartoydiina u wadan qancaan oo satisfied u noqdaan, matchkiina ula qabsadaan oo magaranaysa ciyaaraha adag oo kale ula sii qabsadaan hiidka. Marka kulankan anugu 1-1 bay qorneed, maadaama aduu isla qaatay 1-1-kii.
Kagaasan ku daysanaya uun. Kula daaranay, kaaga dhaqaaqi maaye.
Ali halkeeda qaadatay.
Kale waxaa jirta Crystal Palace iminka Chelsea Crystal Palace, amarka Ilaahay ba Crystal Palace u fududeeyeyba, ya kuma adkayn kartaba.
Chelsea u fududay, inkastoo kulankii hadda Stamford kusoo dhamaaday, laakiin sidaas badan markay joogaan waxa waa Chelsea inta ugu badan way badisaa.
Chelsea u fududahay,